Gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa haatan leh jaamacadda, waxayna ku taallaa magaala madaxda Waqooyi Bari ee Gaarisa. Gobolka oo ka haray gobollada kale ee dalka ayaa waxaa haatan la is odhan karaa waxa uu ku tallaabsaday horumar xagga waxbarashada ah, waxaana jaamacadda la aasaasay 12-kii Agast 2011-kii, halkaasoo jaamacadda Moi laga soo qaaday aqoon-yahan reer Waqooyi Bari ah, Brofesor Axmed Cusmaan Warfa, oo si weynna ugu farxay in uu noqdo madaxa jaamacadda Gaarisa si uu kor ugu soo qaado aqoonta ardada gobolka iyo weliba inta kale. 4 sano kadib, 3-dii bishii Abriil sanadkii 2015-kii ayaa rag dabley ah jaamacadda gudaha u galeen, waxayna halkaa ku dileen 147 oo ahaa ardadii halkaasi dhiganaysay, waxayna taasi dhaawacday sumcaddii jaamacadda, isla markaana saamayn lixaad le ku reebtay habsami u socodkii jaamacadda. 2 sano kadib, 23-kii Oktoobar 2017-kii ayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Uhuru Kenyatta, aqoonsi buuxa siiyey jaamacadda Garissa University, waxaana haatan dhigtaa in ka badan 2000 oo arday oo ka kala socda daafaha dalka, haba u badnaadeene kuwa ka soo jeeda Waqooyi Bari ee dalka. Madaxa jaamacadda Garissa University, Brofesor Axmed Cusmaan Warfa, ayaa sheegay in jaamacaddu ay ka soo kabsatay dhibaatooyinkii soo maray, islamarkaana ay haatan taabagashay.
Waa mahadsantahay, Haashim. Jaamacadda aada iyo aad bay u fiican tahay. Ardada tirada way ku dhismatay. Waxaa warka hore waxaa joogeen 2000, waxaa graduate garaysa 260. Marka waxaa kusoo kordhismatay 460 kale hadda. Marka hadda tirada waxay gaaraysaa 2200. Way dhanta tirada hadda ardayda. Ha, waxyaalo badan baan kusoo darnay. Waxaan kusoo darnay Institute of Peace and Security Studies. Waxaa la dhaho Peace and Security Studies waxaa waaye ammaanka iyo nabadgelyada deegaanka, taas oo aan ka fiirinay dadkan daaqa wadaago, Mandheera, Wajeer, Gaaris had iyo jeer, Isiolo, Marsabit, Tana River. Had iyo jeer waxaa lagu dagaalamaa daaqii biyaha waqtiga abaarta hadda oo kale. Haddoo dagaala ka socdaan, si la sheegayay, dhinacan Gaaris iyo xuduudka Isiolo, Marsabit iyo Wajeer dagaal baa laga sheegaya. Marka sifa dagaalaha lagu soo afjaro, dadka loo baro sidii nabadgelyada daaqi iyo biyaha loo wadaago, ayaan furnay institute ka shaqeeyo arrimahaas, oo dad la tababaro, oo markii ay oo countiyaalkii imaado, oo marka ay xagga tagaan dadka la fadhiistaan, oo dadkii xoolodhaqatadii la hadlaan oo u sheegaan sidii loo xaliyo nabadgelyada. Waxaa kaloo tahay dadkii naftooda ayaga in la keeno inta oo loo sameeyo seminar, workshop la geliyo, oo joogaan 3 beri, 4 beri, 5 beri, oo ay fahmaan nabadgelyada waxay tahay. Dadkan mar walba dagaalamaayo oo dadka iska dilay, xoolaha iska qaaday, inaan soo afjarno ugu talagalnay, hadduu Ilaahay maya dhihin. Waxaa kaloo ku darnay political science oo qeybta u ay dhameeyeen. Oo dadka u badan waxaa waaye nimanka chiefyaalka ayaa u badan dadka qaato.
Ardadaas aan Gaarisa University dhigtaan yaan ka mid ahaa. Haddana waxaan rabaa, cilmi intan kuma dhammaaday, lakin waxaan rabnaa aan sii wadno. As ardadan la hadlaya, marka hore waxaan rabaa ardada, all colleagues hadda bogen, waxaan rabaa haddii aad diploma tahay, degree sii wad. Haddaad degree bogtana, master sii wad. Jaamacadda waxaan rabnaa inaan kor u soo qaadno. Annagaa u maqan, dadka looma maqno. Waxba ha sugina dadka meelaha kale akhris u aadaya ama meelaha iska fafadhiyo ama xaafadaha iska joogo. This is the only university on northeastern northern Kenya. Marka waxaan rabnaa inaad imaataan oo akhriso. Meelo kale beddelkaa rafaadi lahayn, xaafadda ka soo kalada akhrisan kartaa, masters iyo degree iyo ilaa PhD intaad ka qaadan kartaa. Qualified teachers aa joogaan. Inaad imaataan baan rabnaa. Waa ini soo dhaweynaynaa. Wax cabsiya ma jirto meeshan. Wax walba u dhacaa, wax walba qadar Alle ku dhacdaa. Ilmaha mar lagu leeyahay haddaa maqasho, adigana ha cararin. Waxba kama jiro. Hadda waa iska nabad. Annagaa maalin habeen joogi jirnay, waa iska nabad. Haddana waxaan ku faraxsannahay maanta waxaan joognaa meesha u dambeysay qalinjibinteed. Waan qalinjibinaynaa maanta marka u dambeysay. Faraxdadana aad lama soo faraxdin aadaan loo soo koobi karin baan ku jirnaa. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin dadka noo imaadeen, miidiyaha, qaraabada, family-ka, all dadka maanta meesha noogu imaadeen, MPs-ka, dadka noo imaadeen, waa wada mahadsantihiin.
Annagoo haddaan nahay Garissa University student, waan idin soo dhoweynaynaa. Welcome, welcome.
Si kastaba ha ahaatee, Garissa University ayaa ah ilayskii waxbarashada ee ka soo ifbaxay waqooyi bari Kenya. Mahadi ha ka gaartee, waxaa ammaan mudan Brofesor Axmed Cusmaan Warfa oo ballanqaaday in Garissa University uu gaarsiiyo jaamacadaha kale dalka, isla markaana u dhabar adeegay dhibaatooyinkii iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Garissa University.